Qalbigooda mid Allah ka wada dhigo Soomaali Galbeed.
Aamiin.
Dee waad arkaysa Farmaajo sheekadu keenay, wuxuu yidhi Al-Shabaab Maraykanuu doonayaa inuu Somaliland kusoo waxeeyo Al-Shabaab.
Haye.
Iyo Al-Shabaab.
Xagee joogtaa Al-Shabaab?
Ma maqlaysa?
Soomaaliya ma Somaliland bay joogtaa wiil Al-Shabaab?
Iyagii Puntland waxay dhaheen Al-Shabaab baan halkan la dagaalamaynaa Galgalo. Somaliland baa wada, Somaliland baa wada Al-Shabaab bay yidhaahdeen. Subxaan Allah.
Haye, subxaan Allah.
Waa kaas
Haye. Maya, Maraykanku Somaliland wuu joogaayo, wuu og yahay, oo Jabuuti buu joogaayo. Maraykanku waxa ka socda wuu og yahay, xuduudda inay noogu yimaadeen waa la og yahay. Marka way iska hadlayaan.
Maya, berigii baa waxaa lagu dhameeyey masaakiintan Habargidir Kaalkacyo oo laga dhigay Al-Shabaab loo adeegsaday. Ma waxay isleeyahay iskama celin karaan Somaliland, u adeegsada Maraykanka.
Way isku ciyaareen.
Subxaan Allah.
Way isku ciyaareen. Iyagaa habeenbadhada dadka guryaha ugu dhacaya oo Cabdishakuur iyo maaragtay meesha ku dilay dhalinyaro yaryaroo turub ciyaaraysa garaacay oo laadhuu ciyaaraysa Somaliland sidoo
Maanta Xamar Al-Shabaab baa meel ka qarxisay, subxaan oo sheegatay.
Subxaana Ilaaha ka caafiyo, kuma farxayne, Ilaaha ka caafiyo.
Ilaahay
Waa dad
May farax maaha dee.
Ilaaha waa cadowa, Ilaaha ka qarxiyo, ka baabi'iyo.
May Al-Shabaabtii lala dagaalami lahaa iyagaa waxay sameeyeen Soomaalidii labadii isqabsataba waxay isu adeegsanayaan Al-Shabaab weeyaan kan kale. Marka Al-Shabaab yaaba waa la mashquuliyey gaaladii. Dadaan Al-Shabaab ahayn qaad iska celin weedaad u adeegsanaysaa waa Al-Shabaab.
Ma anaga Maraykan hadduu yimaadana wuu ogyahay Somaliland ay nabadgelyo ku joogaan, ambasiba bay ku leeyihin mar walba waatay yimaadaan.
Maraykanka loo adeegsanaysa.
Marka iskuulka ugu weyn baaba ku yaala, marka waxay naga qaadayaan ba iska yar.
May sheekadu waa lala fahmay, cidima rumaysanayso, waa lala fahmay.
Ya. Cidda waa laga Kambaniga dhan ee Maraykanka ee Coca Cola ayaa ka siraada Somaliland. Ya.
Sax.
Coca Cola iskale kambaniga Coca Cola iskale Israel ba iskale around the world.
Sax.
Kambaniga Coca Cola noo yaala, noo jooga oo dhalinyaradu ka shaqaysaa. Way isku ciyaareen Somaliland. Maraykankii baa ku aaminay warshada kookaha. Raalli ahaada dheh.
May Ilaahay ha laga boqo, beenta ha la joojiyo, beenta dheh, beenta, beenta, subxaan Allah.
Beentaa iska joojiya, waa runtaa walaalo, waa runtaa wallahi. Ka waran gabadhaas u fikirayso? Ya, beentaa iska dhaafaa.
Been iyo balaayo Iyo in gaalo laisu jaajuuso la isku diro, subxaan Allah.
iyo khaayinimada.
Haddaad iska celin kareen qofka iskama celin karayo dheh. Laakiin Beenaha adeega.
Waa run. Beenta ma fiicna.
Beenaha adeeg.
Waaba yaaceen ba cidda la dagaalantay ma taqaanaa? Waa Khaatumo. Khaatuma gebigoodaba hal mar Kaala u jooga Khaatumo way naceen.
I know. Khaatuma iska celisay bilaashay dadkan.
Way iska waa kii hadda ninkii magaranaysa baarlamaanka haystay ee shirka xidhay ee yidhi hana daayaan intaas sanood baan u aamusneen bay yidhaahdeen. Haddana lama soo celinayo ninkii baarlamaanka haystay. Baarlamaanka ninka haystay wuxuu yidhi lama soo celinayo militariga. Ya.
May sidaasay ku wada ha iska celiyaan baad rag ragaa tol moodaysa haddana baad kugu hayo, ha iska celiyaan, iska dheh.
Cali Khaliif Cali Khaliifna wuxuu yidhi xuduudda ha layga soo xidho.
Sax sax.
Madaxweyne Cali Khaliifna wuxuu yidhi xuduudda ha layga soo xidho.
Waaba shuruudda ku xiray weeyaan Somaliland. Haddaad doonaysiin inaan Somaliland wada leenahay, dee meel walba nabadda gaarsiiye buu yidhi Somaliland, meel walba nabadda gaarsiiye.
Ka waran.
Taas waxa weeyaan xuduudada iga soo xir buu yidhi. Waa runtiis.
Haa, xuduudda iga xidho.
Waa inay dadka Sool deganna nabad ku noolaadaan sida dadka Hargeysa ku nool, waa inay iyagana nabad ku noolaadaan.
Waa run. Waa run, taasaan walaal been ahayn. Nabadgelyadu waa qaali. Hadda maalin dhexdaas reer dhan waa ku laayay Bahra Sama family dhan waa ku laayay, suldaamo dhan bay xidhxidheen oo Bahra Sama ah.
Aad iyo aad.
Waa kii buugga la akhriyayey. Marka mayagaa dadka
Maya,
garaadadii bay afduubeen.
Waxaas dhan waxa weeyaan dad waa dad walaalsaday oo walaal ka dhigtay weeyaan ayay sidaa u galeen, subxaan Allah.
Aa, garaadadii oo dhan bay garaad saddex garaad bay naga qabteen oy xidheen. Gardaro meen ahayn dhulkiis intay ugu yimaadeen.
Waa gardaro cad weeyaan, gardaro cad, waa gardaro cad oo meel geed loogu soo guriyo.
In badan Bada ay ridayeen Markii dambe imika de Khaatumaa ayaa hurguftay, hurgufe hurguf. Kilalkii shanaad baa yidhaha ina caawiye, oo Jabuuti baa tee ina caawiye. Iska dhaafaa la yidhi, wax ku filan Khaatumeya oo diyaaraddii xabashidana kasoo riday Ingiriiskii baan leehay ya.
Diyaaradda halkay kusoo dhacday? Ma dhinacana ahayd?
Maya, tii Ingiriiska dee soo Khaatima kama helin waqtigii hore.
Maqaatimaa riday, maasha Allah.
Haa. Waagii Hore dee Ingiriiska waddankayna haysta, diyaaradda kuwii ugu horreeya lagu dhuftay innagay ahaayeen mogta.
Maasha Allah.
Khaatimaa kasoo riday ya.
May, raggan waa rag waxay walaaltinimaday xeerinayeen, waa rag ad adag weeyaan. Raggan waa daraawiishti weeyaan, iska celiya dheh, iska celiya.
Daraawiishtii weeyaan, haa, inaadee ciyaar mood. Daraawiishti waxay xeerinaysay walaaltinimada, laakiin maanta daraawiishtii walaaltinimadii waxay taa layga soo xidhaa baabada.
Dee walaaltinimada ayagu may baabi'in.
May faa'iideen ba inaga. Eeg Siyaad Barre markayna haystay, eeg wadadii inoo wadadii dheereed ee dee wadadii Halaq ee dee magaranaysa, sibirkii waa kii warshada sameeyey, tiyaatarkii, saddexdaas buu inoo sameeyey nolosha intuu noolaa. Marka de waxay rabaan mataqaan reer Puntland inay baabahaa ku qaataan ciideenna iyo anaa haysta looma baahna baabada lasoo xiray maanta.
Maya, Waxay ka samri la'yihiin markay baadda ku haysteen Somaliland uu Morgan iyo Afweyne cagta u hoosgeliyey ayay moodayaan inay soo noqonayso. Ma soo noqonayso.
Haati ma soo noqonayso, ti waa dhamaatay.
Sheekadaas dib can
Xagaad ku nooshahay?
Ya, Canada, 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 Canada.
Dhaxan bayna haysaan umalaynaya iminka dhaxan.
Dhaxan xun, dhaxan xun maanta, laakiin way wanaagsanaatay xoogaa.
Annaga weeyaan.
Dhaxan xun baryahan haa.
Maanta kaleer bay ahayd, way iska fiicneed maanta.
Australia waa meel fiican.
Anigu caanihii geelana waanu cabnaa moogta.
Maasha Allah, haa, waan arkay Australia caanaha geela lagu dhaqdaa, maasha Allah.
Haa, caanaha geela supermarket ka gadanaysa iyo suuqyada Soomaalida iyo waa $10 cagada yar iyo $6 iyo iska fiicanta.
Maasha Allah, maasha Allah, waa nasiib wallah.
Laakiin sida teeni waxay ka saareen waxyaalo badan oo sidii keeni freshka ama waxay ka freshka waa lagu xanuunsadaa.
Freshka la qaatay.
Haa, waxay freshka la waxay waxbaa laga helay bay yidhahdeen freshkiyo waa inaanay ka saarnaa, marka waxbay ka saareen.
Waxa weeyaan, maya, xoolaha siday u dhaqdaan bay cudurradu timaadaan. Xoolaheena waa organic weeyaan, dhulkoo dhan ay daaqaan, meel laguma xiro.
Waa run.
Laakiin markay ayaga cunto ay doonayaan siiyaan, neefku isbedelaya iyo wuxuu
Geelii dee wuu baxayaa, waxbuu soo daaqayaa mugta. Isku dhadhanna maaha caanaheena iyo caanahooda isku dhadhan ma aha.
Because waa organic walaal. Kuwana waa organic, cidima cidi meel kuma heeso, meel laguma xareen, suuqaasay marayaan, iska daaqayaan.
Waa run.
Dhirteeni nooc walba, daawo walba leh, yeah.
Hayeyna adeer, mad maadsantay walaalo barnaamijka.
Adaa mudan xabiibti, haye.
Haye qalbi.
Haye walaal, haye, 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 ciao.
Yaa soo bata may ahayd, soo bata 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 may ahayd. Qofkaan iskaga nasiibsada waxa weeye daweynka waxay dhahdeen waxaana dilaysaa Al-Shabaab, Somaliland bay Al-Shabaab ku sheegeen. Waxyaalaha bal ka waran.
Iqa.
Anaga Al-Shabaab ah. Asalaamu calaykum walaalo, ii waran hawada waa
Habar yar, haye. De ha me waan dhinacna waan ka xamaalanaya, nadu eega igu xumeeyey saakiyo haddaba laba jeer.
Haye, waxaan ka hadlaya
Waa alxamdulilah de.
Sida wax u qabtay intaa ka hadal walaalo.
Waxaa de habar yarkaasi waa aliyey xataa, ma garanaysaaye, waa madaxweyne anagii ugu fiicnaa taariikhda wey.
Sax.
Ninka raggiina dee habar yar dhaliila wuu yeeshaa, ma garanaysaaye, ammaana wuu yeeshaa. Mar walba in lagu wada ammaano macquul maaha, waa impossible.
Sax.
Marka Maxamuud Cabdi, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waa haliyey, ma garanaysaaye. Anigu ma garanaysaaye, isaga mucaarad kuma ihi. De wax hadduu qofku xil hayo, waxna u dilaa, waxna uu qabtaayo, dee dilkiya eedaba xilka iska wata, ma garanaysaa?
Sax, dadkana waxba kama qarsado.
Marka Habar hali Waxba ma qarsado, waa nin habar yar, waa nin daacad.
Lacagna meel ma dhigto.
Ha habar yar 20 kilomitir buu iyo ciyaalka la lugeeyaa, ma garat?
Haye.
Macnaha wahaliyey noo soo baxay weeye. Dee canaasiir baa hadda meelaha qurbaha kaga kacsan, canaasiir baa qurbaha kaga kacsan, habaryaro. Kuwaana waxaan doonaynaa inaan buufino sidii Cali Kiimikii, ma garanaysaa, sagaashameeyadii buufiyey ha.
Ma ganacsan mise?
Ha, marka habar yar, insha Allah, dee dad badanna aniguna arday badan ya.
Ilaahay baa u dooray, waxba ka qaadi.
Ha, dee dad badan, arday badan oo Somaliland oo anagii waxbarasho siinay oo waxaan doonaynaa hadda xuduudaha xataa in free visa laga dhiga hadda oo aynu isku darsanno, habar, miyaanay diyaar ahayn?
Sax, may, waanu dhahay.
Ha, xagga habar yar, nimankaa kale 27 sana lagu kari lahaa nabadda qaatay, nabadda u dhadhami weyde.
Soo kac. Cabdi lacag ma rabtide.
May, waan isku darsaynaa.
Haye, habar yar.
Dhulkeena waan isku darsaynaa, habar yar.
haye
Waan isku
Haye habar, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Buufi, buufi waxaad garan weydo, buufi waxaad garan weydo.
Dee kuwii waxay yidhahdeen kuwii Cobsiland waxay yidhaahdeen, Cobsiland waxay yidhaahdeen Al-Shabaab baana soo weerartay, Farmaajo iyo Cobsiland. Bal ka waran Somaliland?
Al-Shabaab de
Xuduudeeda xidhatay bay yidhahdeen, Al-Shabaab baana soo weerartay.
Al-Shabaab cidday wax isu yihiin waa la yaqaanaa, habar. Soomaalidu way istaqaanaa, cidday xigta yihiin waa la yaqaanaa Al-Shabaab. Ha ku daalin.
Waa run, waa koonfur.
Haye, haye, salaamu calaykum. Haye habar, salaamu calaykum.
Maadaama xagga aadayna fiiri.
Haye habar, ciao.
800 maysaa. Kii yara.
Ya Al-Shabaab waxay waa la yaqaan. Maantana qarxis waa ka dhacaa la yidhi. Maantana waxay qarxiskii ugu xumaa baa ka dhacay. Ilaahay ka qabooji baanu leenahay, xaasad kuma nihin. Annagii bayna leeyihiin Somaliland waa qarxis, Somaliland baana qarxisay. Bal ka waran Farmaajo Maraykan oo isoo or Somaliland bay qarxisay. Alla been badana ninku, horaa lay u sheegay inuu been badan yahay, walaashii baa sheegtay. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام، وعليكم السلام. Iyo waran, iyo waran, Ruweyda?
De maanta waxaanu ka hadlaynay Cobsiland.
Dee Kufsiland waxa weeye dhaqan weeye waxaas, dee dhaqan weeye, soo maaha in adeer?
Haye.
Wax usoo soo jireenaha weeye, soo maahan? Dee wax soo jireenahay waxa weeye oo dadkaa farac weeye, farac awowayaashood baa reer Buuqland hablaha kufsan jiray.
Haye.
Marka ma aha wax hadda biloobeen ma ahan in adeer. Iyo waran, sidee tahay xaaladaha ka war, Ruweyda?
Fiican. Waxaan ka hadlayay, habaryaro, maanta kililka shanaad, madaxweynaha kililka shanaad siduu wax u qabtay ee daacadnimada ah.
Aa, ninkaasi dadkiisa waa nabadeystay. Ogaadeeni waxa weeye, Ogaadeeni dadkaasi waxa weeye dad waxa weeye dowladooda dhistay, ma aha dad Soomaalidan kaleeto oo kale ma aha. Maad arkaysa inan yaroo saakay toole kugu soo caclaheedoo Jabuutidaa meelaha ka timid, Ruweeday?
Xaggee Jabuuti? Mid reer Jabuuti ahayd?
Haa.
Ma arkay.
Oo saaka meelaha ka caclaheed baan arkayay.
Waxba igama qaadaysa, habaryar, who cares? Dee habar, waxay magaaladii Qarxis baa ka dhacay.
Habar yar. Aa, magaaladii xagga.
Aa, saaka ilaaha ka qaboojiyey.
Qaraxa iyo waxaa oo dhan waxaa u sababa wax kale maa, ninkaa Daarood oo Farmaajo la leeyahay weye. Haddii ninkaasi xilka iska casilo mise laga qaado.
Habar, Daarad fiican way jiraan, moogtahay?
Way jiraan hal hal dadka shanta farood Ilaahay ma simin dee, Ruweedaay habrar.
Bajartaan fiicanna way jiraan wallahi hadda, habaryarow.
Majeerteen fiican baa jiro, Daarood fiican baa jiro, laakiinse waxaa la yidhi hal kalluun mise hal malaay oo badda ku dhacay ayaa wuxuu qurmiyaa boqol kumanaan kalluun.
Haye. Marka idinku Dhinaciina haddaad tihiin Soomaaliya shaqo ma rabtaan miyaa ninkaas?
Marka wax kale maaha. Maya, ma dooneyno, ma dooneyno, dooni mayno Farmaajo, Farmaajo dooni, Xaarmaajo dooni mayno. Xaggaan ku doonnaa? Ma nin cadaalad aan dooneyninoo dadkii masaakiinta ay xasuuqaya maalin maalin guryihii u weerarayaan taageernaa in adeeray?
Maya wallahi, wax la taageera maa, inuu sidaa iska tanaasulaa fiican oo u tanaasulo.
Maanta wuxuu kusoo faragashtay.
Shanaad siduu dadka wax ugu qaban lahaa.
Maanta wuxuu soo faragashtay magaaladii.
Habreero, Soomaali qaar baddi baa dhamaysay, qaar waxaa dhameeyey qarxiska Xamar, qaar anagu waa goosanay, laakiin waa walaalahay, waan ka xunnahay wallahi bilahi, habreero.
Taasaana been ahayn.
Taas baana been ahayn, taas baana been ahayn.
Waa nagu jiraa, laakiin haddana waa anoo goostay oo Somalilandia, haddana waa ka xumay qaraxa ka dhacay Xamar. Wallahi billahi tallahi, sababta waa kugu dhamay.
Haa, waan Somaliland waa dad goba dee. Dadka Somaliland waa dad goba. Dadka Somaliland inaad eray ruweeday, haddii runta laga hadlayo, waa dowlad barakeysan oo Ilaahay barakeeyey, ciidina wax ka qaadi mayso, ma garanaysaa?
Sax.
Waxa keliya oo faqashta doonayso, danaynayso Somaliland karaamadeeda iyo sumcadeediina meel kaga dhacdan waxa weeye waa meesha yaree Puntland aad shalay toola safeyseen, shalay baad safeyseen. Haa, meesha yareeda shalay aad safeyseen, haa.
Anagu horta anagu xuduudaydii baan xidhannay, waxna ku darsan mayno. Xamar iyo Cobsilaana waxaanu leenahay sidaasi isugu dhaama dowlad noqda ya sood Soomaaliya.
Sax sax sax, waa markay
Waxaanu leenahay iyo Cobsiland, walaalayaalo, Talyaani bayna wada haystay dee, si sharaf leh u miirsada. Anigu waa la soo noqday ee qaladka aan sameeyey waa soo dib baan usoo ceshaday dowladnimadeydii iyo qaladkii laga galay oo la yidhi diyaaraday ee dekada Berberay dooniyaana ku baydhin, ya daadku ha qaata Berbere dekedeeda, ya oo naqaayimeen oo madaxweyne loo diiday oo madaxweyne ku-xigeenna loo diiday oo xukun militarina lagu haystay 40 sano iyo 30 sano, diyaaradana lagu rusheeyey, wax kasta wixii oo dhan waanu liqnay.
Waxa sax sax
Habar yar waa liqnay, wax allaale waxaanu ka rabnaa laakiin waxaan rabnaa inay midnimo Soomaaliyeed noqdaan sida anagu nahayoo de xusbeel samaystaanoo bini aadan noqdaanoo gaajada caraabiyaanoo
Sax sax Haa, sharaftaa iyo karaamada ay ku nooshahay oo kale u noolaadaan.
Haa, dadkooda u noolaadaan oonay Somaliland indhahooda kusoo eegine agtoo meeshooda ay qabsadaan. Calanka buluuga anaa keenay u baana idhi, waana ka tegay habraada igana
Adigaa u keenay, haddana adigaa yiri qaata, waa kaa lahaa idin anfaco, adinka ku heshiiye. Adigana waa kaa calan gooniyo karaameysano, sharaf laho, cizi laho, waa adigaa samaystay.
Haa habar yar, marka waxa weeye lakudiraku weliya diin. Markii hore calan Jubbay kaxaysay, Soomaali weyn baan rabay shanta Soomaaliya inaan soo celiyo. War alloore shanta Soomaali waan waaye, adna sanaad iga shakayga qaata. Alloore shan kalaan abuurayaa buu yidhi, 10 calan buu abuuray alloore. Taanu halkayga
Xaggoo ka abuuraya? Xaggay ka abuurayaan? Way wada hurdayaan, ruweyday, ruweyda, wallaahi way wada hurdayaan. Wax ay abuuri karaan midnimo ay abuuri karaan Somaliland waxa keliya u dhiman 99% waxay tagtay meelaysan tegi karin dowladaha Afrika ka dhisan, haddii runta la doonayo wey.
Sax.
Jabuutidaa yaray jaarkeediina meesha yaray gaadhay iyo wax yaray haysato iyo dadka yaray yara degan waa dad yar oo aanan u dhigmin Somaliland. Somaliland intay qabsato waxa weeye haboy, haddaanan runta laga xaqiraynin dee dowlad qabsan kartaa iyo Buuqland iyo Baqbaqland oo qabsan karaa ma jirto.
De maya, Talyaaniga
Waa haddii runta la doonayo.
Magaaladan habreer Talyaaniga jooga maxaa la yihahdaa Puntland.
Yaa habo. Sax.
Xamarna dee Talyaanigaa jooga, ana Puntland baan ahaa. Marka waxay gaalada haddii
Haa, dee haddii la doonayo wey cadaaladda sidaa haddii la doonayo.
gaalkii Markaan iska raray anigu war wallaahi oo billahi Khaatuma waxay war naga daaya, annagaa diidnay. War maya, Soomaali weyn Khaatuma may rabin ya.
Qaatumo maya.
Way
Qaatumo iyo dhulkaa la isku haysto waa Somaliland.
Wallaahi maalintii 60kii war haynoo geenina bay yidhaahdeen ee naga daaya dadka, war aynu barana xitaa annagaa la soo orodnay. Maantana abaabada inoo soo xidha bay yidhaahdeen. Iridii waa xidhannay, xumaani ma jirto, waa walaalahaya, iyagana waan u ducaynaynaa, xashkaan uga soo ducayn.
Alla Gobsanaa alla reerkaa yaray Somaliland, alla Somaliland gobsanaa ruweydaay.
Ciise Madiine Muuse
Ruweydaay Somaliland gobsanaa inaad eray alla maasha Allah gob gob.
Guryaha iyaga waan u daynay, maanu gadan guryihii ku yaalay Muqdisho, xabad ma rabno.
Waad ugu soo dhex baxdeen, waan ogaa, aabahey aabihii hooya ay kaga sheekeeyeen soomaa.
Haa, Guriga xabad guriga ma rabno, tijaarteeda deganaa jirtay, guryaha lagu lahaa, xabad guriga kama daba niiclanayno, ma doonayno.
Wallaahi.
Ciise Madiini, Muuse Madiini ka bixi arka dooni buuxda baa habar yar baddaa lagaga dhaqaaqaa, guri kama rabno.
Maad maqasho?
Ma rabno. Fiisa un hay igu yimaadaan.
Sax sax sax. Maad maqashay markuu Farmaajo qabsaday ayay faqashtii oo dhamay intay soo baxday Muqdisho timid bay yidhahdeen gurigaas baan leenahay, gurigaabaa awowgay lahaan jiray, gurigaaba. Bal waxay noogu sheekeynayaan Isaaq iyo Daarood. Maanta haddii la yidhahdo Muqdisho yaa guryo ku badnaa, guryihii ugu badnaa keebaa leh?
Dee may haddaan ku sheeg qolooyinkan Daaroodka guryaha lahaa bareer, xaqiiqada markaynu ka hadalno warqadahooday wateen. Qof aan warqad lahayna guri lama siinayo. Somaad garaa habaryaro? Gabadhii Waad ogeydeen.
Maya. Waan la socdaa habar, laakiin Eeg, Isaaq haddii la yidhahdo Isaaq maanta
Saare Cali. Saare Cali si loo googooyay habar, waad ogeydeen gurigeeda loogu dilay. Ya
Habar yar, ayaga waxay geysteen baa ka badneed. Habar yar, ayaga waxay geysteen baa ka badneed.
Waa la googooyey habar yar, waa la googooyey, gurigeeda baa lagu googooyey.
Habar
Dadkaas dad damiir la maaha. Fanaanada googooyey damiir ma laha, way ka dhinteen damiirka, wallahi billahi habaryaro ya.
Habar yarey, habar yarey, Afweyne sawkii xasuuqay maaha 500 hal meel ku wada xabaalaha u dhow soo maaha airportka Cigaal meesha ku aas meesha ku dilay 500 soo maaha habar yar? Makaas baa ma Afweyne asxaan leh habar?
May, axsaan ma laha, axsaan ma laha, axsaan ma laha. Afweyne anaga noo galay. Haddana waxaan rabaa anigu gurina inaanan ku yeelan, waxna aanan ku yeelan, guryahooda uga tagno, shaqaanaan isku darsan.
dee Somaliland baaba ka badan, Somaliland baaba carfeyso, Somaliland baaba carfeyso. Habo, habo, maxaad ka doontaa qaraxa iyo faqashta? Maxaad ka doontaa habo? Sawtaa Somaliland faxaysa habo.
Waa runta habaryar. May habaryar ismaane gurina uma doono inaan ku leeyahay.
Habo, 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 intay
Dadku inay guryahooda kusoo noqonayaan, Xamar kusoo noqonayaan, anu gurina ma rabno. Hala geliyo Hawiyaha masaakiinta ee dhulka jiifa.
Hawiyaha masaakiinta ee dhulka jiifo has Farmaajo muxuu siin karaa? War waa maad aragtay inantii la dhalatay Farmaajo oo runta ka sheegaysa wuxuu yahay? Maad aragtay ruweydaay?
Ha, waa arka, ha.
Inantii Idil Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdo runta ka sheegaysa maad aragtay? Runta indhaha ka saaraysa.
Ha, waa arkay habar yar, ha.
Habo, kii inantii la dhalataa sidaa u sheegaysa runta, maxaad ka sheegaysaa marka? Asagii sidoo wuxuu qaban karaa? Bal eeg, waxaa la yidhi hadda Muuse Mujaahid Muuse Biixi Cabdi inanta la dhalatay hadday soo istaagto fagaaraha Hargeysa tiraahdo inanka isma sheegano Muuse waa sidaa waxun ka sheeg, ma cid baa aaminayso?
May.
Dee kani dadka aaminay ma aha Hawiye, waa faqash. Hawiyaha aaminayna waa afar calooshood shaqaystayaaloo dulli weeye. Hawiyahoo dhan maahan dee.
Habar yar, waxbay
Farmaajane meesha haddeertan Garawadaa yaroo joogo, Garawadaa joogo.
Habar yar, Hawiye horta adigu waa tahay, laakiin Hawiye hadday isxoreynayaan iyo hadday isxoreyn waxbay nagama gelin. Adiga haddii maaragtay
Sax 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 sax, habar, laakiin waad ogtahay habar, habar naaskaadaa jooga habar.
Dhashay oo socod, habaray dhegeyso hadalkayga. Gabadh kasta Somalilandia oo dhasha ilmo sood Soomaaliya ah waxa uu leeyahay dhalasho, dalkana wuu iman karaa. Soomaad gar haddii aabihii dhintay.
Sax sax sax, alla yaa cisag, alla yaa cisag, afkaada caano lagu qabay habar.
Soo Soomaaliya ah aabaha kasoo jeeda, hooyadana Somaliland kasoo jeeda, Somaliland way ku furantay habaryar. Taa wayna Ilmo kasta oo ku dhashay Si kala loo dhalay intaan xuduudda la kala xidhan dalka Somaliland waa u free.
Sax, alla yaa cisag. Naaskaabay qabanaysa naaskaabay qabanaysa habar.
Qabiilku doono.
Hadda aniga reer
Mareexaan ha ahaado xitaa, ma ahaado, maxaa raxweynta ha ahaado, mid kasta oo gabadh dhashay Somalilandii dhashay waa u furayay dalka Somaliland habaryar. Baasboorna waad ku leedihiin, xaquuqna waad ku leedihiin, sababto waa in dhalay. Taa waa inaad ogaataa.
Habar, afkaada caano macaan lagu qabay.
Waaya habaryaro, waaya habar, dad kalaa soo gelaya.
Habar. Habar.
I love you habaryar.
Haye haba.
Soo dhawow habaryar.
Sugaya, haye habo.
Soo dhawow habaryar, haye habaryar.
Habo, waan kuu duceeyey, waan kuu duceeyey, waan kuu sheegaa habo.
Haye habaryar. Wiilkan waa la dhalay, Somaliland baa dhashay. Marka dee qof kasta oo la dhalaa xaquuq buu leeyahay dalka ku dhashay, ya oo hooyadii Somaliland kasoo jeedo. Farmaajo laftigiisa xaquuq buu leeyahay ku leeyahay Somaliland, because hooyadii Farmaajo Somaliland bay kasoo jeedaa. Taa waad la socotaa. Marka wuxuu ku leeyahay passport in la siiyo Somaliland ah Farmaajo laftigiisa, sababta hooyadiis baa Somalilandi ah. Xaqiiqada markaan ku hadalo weeyaan, qof kasta Somaliland hooyadii tahay xaq buu ku leeyahay. Mareexaan hadduu yahay, Jarteen hadduu yahay, qabiilku doonaba ahaado. Dhalinyarada yaryar ee aanu dhalnay, aanu reer abtiga u nahay, waanu ciseynaynaa. Absolute sharaf baa naga mudan yihiin, waana dhashayadii. Marka Farmaajo laftigiisu waa dhashayadii.
Sharaf buu naga mudan yahay isaga laftigiisa, laakiin qaladaadka ku hadlay iyo Al-Shabaab baa soo gashay iyo waxyaalaha reer abti baanu nahay ha iska dhaafo. Farmaajo laftigiisu Somalilandi weeyaan, hooyadiis baasboort Somalilandi xaq buu leeyahay. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Ruwayda.
Calaykum salaam.
Ruwayda habar, may maqlaysaa? Soo khayr maaha? Alxamdulilah, wallahi maasha Allah weeye. Horta waan ku salaamayaa marka hore. Dhammaan asxaabta meesha ku jirtana waan wada salaamayaa kulli.
Sax.
Waxa weeyaan horta dadku ma garanaysaa, Ilaahay shanta furood ma simin, moogtay?
Sax.
Ummaddu waa horta qabiil Ilaahay waa inoo kala dhaliyey haddaynu Soomaali nahay.
Sax.
Special Somalilander haddaynu nahay, weliba shan qabiil baabay Somaliland gudaheeda aynu ku degannahay. Iyadoo ay saa tahay, Somaliland dadka waxaan u sheegaynaa horta marka horeysa Somaliland waxa wada leh oo meesha wada dega waa shan qabiil baa wada dega ummadda Soomaaliyeed, intaa horta ogaato weeyaan.
Meesha qabiil weyn ka badan.
Waxaa kaloo jirta arrimo kalo. Shan qabiil baynu nahay, marka kama badnaan karne.
Dee anaa ku xisaabinaya, dhegeyso.
Ha, beesha dhexaad ha badin.
Dee dhegeyso, ma badinaya, dhegeyso. Dhulbahanta kowdhe, Warsangeli, Faqashini, Ogoslabe, Gahaydhe,
Laba. Haye. Sax.
Gidibirsi.
Haye, Gahaydha mama garanaya.
Ciise Gahaydhe waa niman Majeerteen oo Sawaaqroon oo 200 oo sano Somaliland deganaa, anagu is dhallo reer barya. Ma fahanti?
Okay, sax.
Marka waxaan ku joognaa intaa iyadaas, ma fahanti? Waa intaas iyo Gidibirsi iyo Ciise iyo
Sax, waa sax. Calaa kulli xaal waxa weeye maanta horta xuduudaha
iyo Gabooyaba xisaabi iyo qabiilooyin fara badan baa ku jira. Markaa shan qabiil maha, Somaliland way ka badan.
Waa run habar, waa run habar. Calaa kulli xaal habar, waxa weeyaan maanta waxa weeyaan maanta xuduudaheenu waynu gaadhnay.
200 way gaadhayaan oo qabiil. 200,000 bay gaadhayaan oo qabiil. 200 way gaadhayaan.
Maanta xuduudaheenu waa sax.
200,000, haye.
Sax, maanta xuduudaheenu waynu gaadhnay. Ama hal qabiil noqo ama shan qabiil noqo, it doesn't matter, ma ogtay? Wadan wuxuu wadan ku noqdaa marka ugu horeysa in magaranaysaa xuduudihiisa uu dhamaystirto. Jabuuti oo ka yar baan ku oo magaalada Hargeysa leeg, kaba yarba magaalada Hargeysa ayaa maanta wadana. Yacni Soomaalida horta yaana iska dhaadhicinin wax la yidhaahdo, ma garanaysaa, qabiil, hal qabiil baa meel haysta, Saaqland something shit, ma garanaysaa? Waxaas wax soconaysa maaha. Waxa weeyaan Somaliland xuduud bay lahayd, xuduudeedii ayay gaadhaysaa. Arrimaha Soomaaliya waa dad walaaladeena. Waxyaaba waxaa jira imika dee soo baxo la erer Soomaaliya dadkaa laftirkooda.
Caruur ay dhalina way ku jiraan, caruur ay dhalina way jiraan oo gabdhuhu dhaleen oo ama inamadu dhaleen oo dee Somalilandiga.
Aad iyo aad. Sheekada Irir Samaale xitaa laftirkeeda waa wax, ma garanaysaa, iyada laftirkeeda waa inaynu taageero xad dhaaf aynu siino.
Waa bullshit. Bullshit baan haysta.
Maya, maaha bullshit habargeeda.
Haye.
Maya, taa laftirkeeda waa in, ma garanaysaa, Hawiye la xoreeyo. Hawiye xoreyn buu u baahan yahay laftirkiisu.
Waxba igama gelin.
Waxaan ku uri Daaroodkiinala degan waa dad walaalaheena.
Absolute. No, excuse Waryaa, listen to me, listen, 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 listen.
Laakiin marka siyaasad noqoto marka siyaasad noqoto waa inuu waxyaabo badan, ma garanaysaa.
War listen, listen. Adun baan ku dhegeysanayay Radio Hargeysa, muhiimad tihid. Marka ugu horeysa, Daarood waa qaran.
Aywa.
Anigay dhaleen, ma fahamtee? Kana soo jeeda.
Absolutely, yaa diidayna.
Adigu haddaan Daarood ku dhalin, mataqaan, anu bari baan degaa. Daarood halka haddii layga saro iyo dhulka hoose Daarood baan ahay kow, aabbahay marka laga saaro, ma fahamtee?
Waa sidaa.
Sheegaya ilaadeerow, Somaliland waa Daaroodna waxbaad ka sheegaysaa, Somalilandna waa rabtaa. Markaa kala saartay hadalka dhalinyaraha igu noqonay.
Maya, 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 habareer, maya, eeg.
Erir Soomaali waxay leedahay ma quseeyo Somaliland baa.
FIFA anaa kula Anaa kula habreer FIFA, ma garanaysaa, Somaliland Daaroodka degan iyo dadkaynala degan, hadday Dhulbahanto tahay, hadday Warsangeli tahay, waa dad reer Somaliland.
Maya, Daarood horta Somaliland qabiil ha u sheegin. Excuse me, don't talking about tribes, all right? Just talking about the Somaliland. Simple as that. Bari aan
Waa run habareer, eeg habareer, hay mid kalena waan kuugu darayaa, dhegeyso.
That's all in you talking about. All in, don't forget the fucking tribes, all right? Think about it.
Okay, laakiin eeg, mid habar yar, mid kalena aan kuu sheegi waaye, ma garanaysaa meesha la yidhaahdo Etoobiya, Kililka Shanaad waxaa degan qabiilo fara badan baa degan horta, oo fara badan oo Isaaq leh oo Dhulbahanto leh oo ma garanaysaa?
Baa la isku yidhahdaa iyagaba anaa degaa kula hadlaya Kililka Shanaad
Kililka Shanaad baa la isku lahaa. So ha, absolutely, ha. Waxa weeyaan dadkaasi dan baa ka wada dhaxaysa.
Of course.
Dan baa ka wada dhaxaysa. Sida ay dantu uga wada dhaxayso dadka reer Somaliland, Somaliland gudaheeda deganna, waxa weeyaan qasab inay dantu ka dhaxayso, ma fahmaysaa? Taas waa taa. Laakiin haddana waxaa jira, ma garanaysaa, waxyaaba badan oo siyaasado fara badan baa Soomaalida gudaheeda ka jira. Markaan waxaan kuu soo jeedinayaa uun siyaasadaha inaanu ka qayb qaadano, hadday tahay Irir Samaale, hadday tahay sheekooyinka kale, Ma garanaysaa? Waa inuu birta u dhignaa.
Wallahi, listen to me, listen to me, listen to me, listen to me. I don't give a damn for Irir Soomaali wax la yidhahdo ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay anugu madaqada Somaliland wax la yidhahdo. Irir Soomaali adigu haddaad tahay asalkaagiina oo Somaliland ku kortayna aday kuu taallay, may fahantay? Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Somaliland, that's all.
Ma ihi wallahi.
Xamaamkaas intuu maamkaasi qoran yahay ayaan aaminsanahay. Irir Soomaali wax la yidhahdo iyo bullshitkaasna I don't give a damn. All right, have a good day.
Edo.
See you later. Like Bye bye edo.
Way, edo, way, way.
Sheekada iskuma fahmina canuga ila Soomaaliya maxaa aniga bahabahada ila soo galay. Anuu Soomaali Irir Soomaaliya waxa maxay quseeyaan Somaliland baan aaminsanahay. Taasay xuduudeeda anigu inaan xidho simple, wax kale aanan ka hadlin. Anyway, malaa wayna ku hadal batay. Waqti dambaana ii tahay. Have a good day and habeen wanaagsan. Haddii qof kale soo qabsan karana welcome, otherwise madaxweynayaasha ha noolaadaan Kililka Shanaad iyo ka Somaliland. Qoladaasna waxaan ka rajeynayaa isad Soomaaliya in maaragtay ay waagu ugu beriyo nabadqab iyo caafimaad iyo qarxislaan, anigana i haneeyaan dalkayga Somaliland i haneeyaan saan ugu haneynayo tooda in anigana i haneeyaan. Sheekadii Soomaaliya calanka buluga anaa keenay, waana la kala tegay, abaabadina waa soo xidhay iyo kiigina guntii igu jiraa. Marka walaalayaasheeda sood Soomaaliya waxaan ka codsanayaa waan ka u rajeynayaa waaga inuu si waabir qurux badan oo aada u macaan oo waagu ugu baryo, dalkoodana Ilaahay maaragtay isku waafajiyo, waddankoodana Ilaahay u hagaajiyo, rajo fiicanna Ilaahay siiyo. Wax kale anaga naga quseeyaa ma jirto. Xuduudeydina waan xidhay, Somalilandina malaa qof baa ku jiray, Somalilandina waanahay. That's it. Wax kaloo aan ka fikerayaa adduunyada oo kale ma jirto. Xuduudeydina waan xidhay, barta Ingiriiska ayaa ka tusaale qaatay.
Salaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa kuu salaamay Ruweyda, adig iyo asxaabtaada iyo daawadayaashaada iyo dhegeystayaashaadaba aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan ka hadlayaa maanta barnaamijka kolley wuxuu ku saabsan yahay burcabadeedland amba siiltoogashaland ayuu ku saabsan yahay umalayaa nimanka raba inay xuduudeeda kusoo xadgudbaan.
Haye.
Markay hablihii soo dhameeyeen ee gabooyihii masaakiintaa la deganaa soo kubsadeen ee ay naftii ka soo qaadeen, miyay rabaan micnaha inay haddana Sool iyo Sanaa kubsi ka bilaabaan?
Haye.
Kama bilaabayaan Sool iyo Sanaa, rag baa ilaashanaya, kubsi cid ka bilaabaysaa ma jirto.
Haye.
Kubsigoogiina iyaga waa kuwii xataa dharka ka cararay oo shalay wixii lagu toogariq lagu dhigay, wallaahi bilaahi taariikhdaa ka sheekaysay, waxay ku waasheen adduweynaha caalamka. Waxaan ogeysiinaynaa inaan lasoo weeraray. Caalamka maqlaya waa kii.
Waan maqlay.
Ya.
Dadweynaha maqlayaa waa kii.
Caalamka bay yidhaahdeen, adduweynaha caalamkaan u dalbanana iyo Soomaali weyn oo dhan.
Al-Shabaab baa lasoo weeraray yidhahdeen. Haye.
Soomaali weyn oo dhan baan u yeedhanaa, Soomaali weyn waana lasoo weeraray bay yidhahdeen. Soomaali weynow, Soomaali weyn bay maalintaa ku digriyaan.
Haye, Cobsiland, haye.
Waxay kaloo idhaahdeen Somaliland waxay ka xun tahay caalamka. Waxaan u sheegaynaa nimanka Somaliland inay ka xun yihiin madaxweynaha bartaa yimid oo ay rabaan qalaasa inay nabadda naga geliyaan oo ay ka masiirsan yihiin.
Haye haye haye, waa caqli xun yihiin.
Sidaasay nagu dilayaan oo nagu soo weeraray.
Madaxweynaha meeshaa yimi hooyadii waa Somalilandi, way caqli xun yihiin. Haye.
Waan gar Ma Somaliland bay noqotay hooyadii?
Haye. Somaliland, ha, waa Somaliland hooyadiis.
Waa soo dhaweynaynaa markaa.
Anytime iman karaa Somaliland aanu kaarbetka cas u dhigaynaa, aanu leenahay soo dhawow dalka Somaliland iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, laakiin qoto qotaha kusoo gelin de dalka, qoto qoto ma baahnine.
Waa sida loo baahan yahay.
Arkiis ka soo horeysiin.
Ha, waa sida loo baahan yahay. Xuduudihiina saasay hadda ku xidhan yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi waa ka dhabeeyey go'aankiisii ahaa xuduudaha waan soo xidhan doonaa. Saasay ku xidhantay xuduudaasi. Reerkan qura ee Majeerteeka ee marna masaakiinta kubsanaya, agoomaha la degan kubsanaya, habeen walba askartooda kubsanayso, oo Cabdiweli Gaas baa lagu leeyahay xataa wuxuu kubsaday gabadh u shaqayn jirtay. Taariikhda waa lagu hayaa Cabdiweli Gaas.
Wow, haye.
Waxaa la yidhi sekretaariyadiisuu kubsaday, qoftii sekretaariyada u ahayd buu kubsaday lagu yidhi.
Sekretariyadiisi, haye.
Haa.
Haye.
Markaa nimankan waa niman kaluun cunaa, aqli ma lahan, aqligu lagu kaga dhacaa.
Kuskuna wuu Kalluunka cunaan.
Faan bay yaqaanaan. Haa, kaluun isaga gidaarkay arkaan bay ku qabanayaan, meeshay arkaan bay ku qabanayaan, wallaahi billahi meeshay arkaan bay ku qabanayaan.
Haye.
Aqli waxaa lagu leeyahay marka ay kalluunka cunaan buu aqliguba ka tagaa baa la yidhi, aqliguba ka tagaa.
Weli waxaa kaaga daran, waxaa lagu leeyahay waa iyagoo bilaa bahalaan maaragtay badda marka la gelayo.
Haa.
Markay dooni meel ku dhacdo, dooni waxaa la dooni khamri hadday meel kaga dhacdo.
Haa.
Badda gudaheeda ma xidhaan baa reerka Majeerteenku, dee bahalaan gaaladu xidhaan.
Haa haa, ma xidhaan.
Iyagoo surwaal yar xidhan oo qaawan alla meel begay badda hoose gelayaan. Markaasay Markaasay leeyahay warkii kale badda dhexda kusoo sarqaamayaan baa leeyahay gudaha hoose.
Haye.
Marka reerka waa reer fadhiya.
Weliba faankay kaga dareen, faankay kaga dareen.
Ma xidhaan baa lagu leeyahay dhar iyo waxba toona dabaash. Horta wallahi waa xariifin xaqiiqada kalluunka horta maskaxdooda arbaca waxay Majeerteen maay safar bay iyo mal arbaca waa kalluunka ay cunayaan mugta aad bay kalluun cunaan.
Waxaa la yidhi Ruweydahay waxaa la yidhi reer
Kalluun cunaan xagga dumarka u badanaya. Haye, markaas.
Waxaa la yidhi Nimankan Hawiyahay aad isku hayaan baa la yidhi, ma ogtay raggaa Majeerteenka nimankan Habar Gidira la degan.
Haye. Haye.
Markaa Habar Gidirta iyo Hawiyuhu bahasha Cambuulada la yidhaahdo, bahasha cambuulada la yidhaahdo aad bay u cunaan, ma ogtay cambuulada digirteeni.
Kalluunka cunaan Habar Gidirta. Oo way dhuuso badan yihiin kuwa Habar Gidir hadaaye. Haye, dhuuso badan.
Waxaa la yidhaahda dee.
Haye. Moola cambulo cunto, moola dee caloosha maaragtay dhuusada bugtaas haynaysaa. Haye.
Marka waxaa la yidhi markaa nin Majeerteen, waxaa la yidhi nin majeer markaa
Kabsigaaba la qaatay, kabsigaaba la qaatay, dhuusaaba dishay. Haye.
Ay, dhegeyso, waxaa la yidhi Majeerteenku ma aragtay markaa Majeerteenku Habar Gidirta cambuulada ku caayaano, toos ma cunaane, habeenkiiba hoosta aqalkay dhuumaalaysi bay ku cunaan cambuulada, way ka faanaan moogta, haddana way cunaan.
Wallahi Majeerteenku waa rag nool, cambuulada ka faanaya. Haye.
Wayna ka faanay, wayna cunaan. Markaa waxaa la yidhi mid baa intuu saaka midu kusoo qureecday baa la yidhi, qureecda uu soo cunay ya ayaa mid Majeerteena intuu kusoo qureecday baa la yidhi.
Haye.
Mid Majeerteena baa la yidhi intuu arrimidkii kusoo qureecday ayay waa ta digirtu ilkaha ku yar hadha, maartay ilkaha ku yar hadhaa digirtu.
Haye.
Markaa mid Majeerteena arka, markaasuu yidhi bowe waxay cambuuladii dhuusada qarmuneeda Hawiyaha ayaa soo cuntay maanta.
Haye.
Markaasuu yidhi oo maa soo cunay, iga daa buu yidhi, maa cunay. Markaasuu yidhi soo tan afkaa ku taalla.
Haye.
Markaasuu intuu iska soo saaray baa yidhi nacdashu nacdashu dhashay, afkayga digir cambuulada ku cunay yuuhaa buu yidhi, afkayga cambuulada lagu cunaa anugu maa cunine.
Horta Majeerteenku waa comedy, aad bay u qosol badan yihiin Majeerteenku comedy haddaad isbarataan.
Wuxuu taagay xalay markaan hurday, markaan xalay hurday buu mid Hawiye afkayga cambuulo ku cunay buu yidhi, aniga maaha, nacdasha nacdashu dhashaa lay keeno ninka.
Waxaa la yidhi nimankan Majeerteenka waagii hore salaada way yaqaan, laakiin wele indha adag yihiin, ma og tahay?
Waar waar waar, waa nimankan aad niman ka indhaaday.
Ma jira. Marka waxay arkeen baa la yidhi, waxay u arkeen baa la yidhi rag safka ku jira salaadii, ma og tahay?
Aye.
Markaas wuxuu yidhi walaalo war ta waa qaadayo, hal hal baa loo tukan jiray, maxay goormay safka gashaa? Ba waan ahayne, goormay safka gashaa? Waxay laba Majarteen ah ee laga soo masaafuriyey Carabta. Horta waa reer waa qosol midho idin war haddaynu isbaran lahayn oo Ay la iman lahayn, dad dabeecad xun maaha.
Horta reer waa funny. Wallahi horta reerka Majeertee la leeyahay waa so funny, waa.